Ku noqdo Mandera, dhulka aan kusoo dhashay oo dhulka aan xoolaha ku ilaalin jiray, dhulka hooyaday iyo aabahayd ku duugan oo meesha oo ay ku nooleen oo my sisters and brothers kulli xagga joogaan. Dhibaatadii dadkii reer Mandera oo haysata kulligaan waana haysataa. Dhibaatadaas ma laga carari karo. Maamul oo lagu wada Mandera, reer Mandera ay ka warqabaan, hadday fiican tahay, hadday xumaan tahay, waa la og. So waxaan goosaday in aan governor Mandera County aan electionkaas aan u tago as a candidate for Mandera County governor, Ilaahay hadduu yiraa. Lakini electionkaasna waxay ku xiran tahay amar Ilaahay. Lakini reer Mandera kulli meel wala joogaanba, communities oo degan Mandera kulli ay ku xiran tahay. Waxaa la dhahaa every community deserves a leader that they choose. Leaders fiican haddaad doorato, waxay ay la soo baxi doonaan, taasaa faa'iida idinku noqon doontaa. Bad leaders haddaad dooratana saas waaye. So insha Allahu experience fiican oo maanta meel walba oo laga garanaa, locally, internationally, kulli waan u keeni karaa dadkii reer Mandera. Lots of problems, maamul oo cisbitaalka, sidii biyaha, waxyaalahaas kulli waa loo baahan yahay. Insha Allahu dad badan oo hadda soo sharaceen shaqadaas governorka, laakiin dadkii reer Mandera naftigooda ayaa laga rabaa in ay leaders fiican oo doontaan oo su'aalaha muhiima ay warsadaan. Wax ay aad noo keeni kartiin oo experience oo difference ah oo haddaad annaga aan arkin oo hadda noo soo wadiin maxay tahay in ay warsadaan waa loo baahan yahay. Insha Allahu su'aashaasna waan jawaabi doonaa. Programka oo manifesto baan sameynhaynaa. Markii waktigii soo dhawaado oo meesha aan Mandera County aan u tagno, shacabka la kulmi doonaa, su'aalaha badanna nala warsoon doonaa. Insha Allahu saasan baan aan rajaynayaa insha Allahu.